Aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu daahfuray magaalada caasimada ee Muqdisho. Xaajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan halka inooga soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed ISOS, oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano waxgarad Soomaaliyeed oo ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi-baarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Madasha waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ka badan 30 daraasadood oo ay soo bandhigayaan cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Madaxa macadka ISOS, Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cali, ayaa sharxaya ujeedka soo bandhigista cilmibaarisyadan kala duwan.
Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ama shir cilmiyeedkan sanadlaha ah, sanadkan halkudhegiisa aan u dooranay ee laga dhigay, sida aad ku aragtaan qoraalada aad haysataan, waxa weeyaan aqoon u adeegta kobcinta adkaysiga iyo soo kabashada. Sidaynu ognahay, bulshadeennan Soomaaliyeed waxay muujisay adkaysi. Adkaysigaas ama resilience-ka waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, culaysyo badan ayaa ummaddan ku dhacay markaynu eegno muddooyinkii ina soo dhaafay. Culaysyadaas faraha badan ee ku dhacay iyo haddana ummaddu maanta meesha ay marayso, qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay adkaysi ay u adkaysatay dhibaatadii iyo culayskii iyo colaadihii.
La taliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado shirweynaha shanaad ee aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee macadka ISOS.
Waxaana farxad ii ah anigu inaan maalintaa la ii wakiishay shirweynihii koowaadna inaan aniga magaca jaamacadda aan ku hadlo in la ii wakiishay. Maanta marka inaan shirweynihii shanaadna inaan joogo waa cumrigaa raaga waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wakhti kalena, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan joogo. Run ahaantii waa silsilad oo isdaba socota oo la leeyahay mar walbaba, siduu hadda Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo uu tilmaamay, in maxaa mar walbaba si cilmiyeysan inaan u daraasayno mashaakilkeenna Soomaalida, inaan u daraasayno marka hore Soomaalinimada, kadib hadda tiimka ama mowduuca waxaa laga dhigtay dib u kabasho ayaa lagu jiraa iyo adkaysi, maxaa xoojin kara, maxaa dhinacyadee xoogga la saari karaa, in la daraaseeyo arrintaa oo si cilmiya loo daraaseeyo ayay u baahan tahay.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in qofka aqoon-yahanka maskaxdiisu ay inta badan qalqalgeliso dowladaha waaweyn, laakiin Soomaaliya looga baahan yahay in la helo dad cilmi wax ku cabira.
In aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wakhti badan geliyay daraasad, laga yaabo in uu aqoon iyo maskax iyo muruq iyo maalba geliyey, inay saamayn ku dhex yeelan weyto dadka uu ka soo jeeda. Halka aan aragna bulshada kale caalamka, qof brofesor ah ama qof aqoon-yahana markuu article qoro, laga yaabo in waddankaas inuu khalkhal geliyo oo qoraalkiisaas ama dowladda markaa jirta ay ka qayliso ama ay wax ku qaataan oo wax ku saxaan. Marka waxaan rabnaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo jaamacadaha Soomaaliyeed inay gaaraan heer ah qoraalladooda inay saameyn ku dhex yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Marka u dambaysa, dadka mustaqbalka leh waa dhallinyarada halkan fadhida, dadka waddankan uu hari doono dhexalkiisana waa dhallinyaro.
Aqoon isweydaarsiga sanadkan waxaa halkudhig u ah aqoon u adeegida kobcinta adkeysiga iyo soo kabashada, waxaana uu socon doonaa 2da maalmood ee soo socota, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo bulshada muhiim u noqda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV.